Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafiyada kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay, waanu idin soo dhaweyneynaa. Walaalaha cusub ee maaragtay barnaamijka iyo channelkaba ku cusub waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Subscribe-ka, like-ta, share-ka, isla garanayadii oo dhan suula cawlo gow insha Allah kaga siiya. Waa xaggina, xaggina weeyaan insha Allah biidmillaahi kariim. Intaa gow markaa kaga siisaan, koob shaaha soo qaata. Sheekadan maanta inoo haya miiska inoo saaran inaba caadi ma aha, inaba caadi maaha. May odhan jireen dhalinyarada dambe, caadi ma aha, warba waa ka dambeeya. Koob shaaha oo kulul soo qaata haddii Allaba idmaayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilahay waxaan inooga baryaya horta ducada yaa aftalehe. Ilahay waxaan inooga baryayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Inta bugta Ilaahay inuu maaragtay caafimaad sareecana inoo siiyo. Inta jeelasha ku jirta ee dhalinyarada ah Ilaahay inooga soo saaro, iyagoo maaragtay qalbi fayoogo caafimaad qaba Ilaahay inooga soo saaro, kuna soo wax qaateen. Inta dabadda inoo joogta Ilaahay inaanu inaga gelin, inta halowsana Ilaahay inuu maaragtay inoo soo hadeeyo, inoo soo hanuuniyo ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Ilaahay intii dhimatay, maytaadkeeni dhintay, naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo oo ka waraabiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Intaa haddaan ka gudbo, walaalahayo, saan idin sheegay, koob shaahaad soo qaadan doontaan. Qiso waa dhinac waa ka ila tali, dhinacna waa ka qiso wax ku qaadasho le run ahaantii, oo dad badan u digi doonta, hablo badan u digi doonta. Labada dhinacbana way ka dhacdaa, gabdho iyo maaragtay wiilalba labadaba way ka dhacdaa. Marka maxay ahaydeen, haddii Allaba idmayaan sheekada Ilahay waa inoo idmaya insha Allah bismillahi kariim. Aan inoo bilaabe. Sheekadani waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed. Gabadhan ila soo xidhiidhay waxay tiri: "Waxaan ahay walaal Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo single mother baan ahay, caruur yaryar baan haystaa. Muddo ayaan dee iska single mother ahaa." Dee gabadh kastoo single mother noo garan kartaan dee sheekada iyo haasaawahaba inay laba dhigto, meeshuu doonaba ha ku dhammaadee, ama guul ama geeri ama yaa caro, meeshuu doonaha ku dhammaadee. Dee kolley inta badan haasaawaha laiskalaba dhigaa markay gabadhu madax bannaan tahay. Waayahay, waxay tiri inan baan inankii aan isbaranay, haasaawahaanu laba dhignay. Inan Soomaaliyeed buu ahaa. Haasaawaanu laba dhignay, aad iyo aad baanu isu jeclaanay. Wuu i jeclaaday, ana waan jeclaaday. Run ahaantii ilaa xad baan weliba jeclaaday, bay tiri. Nin dee qalbiga iyo wadnaha iyo beerka iyo bogaba aan siiyey buu ahaa. Isaguna dee sidaas leeg dhankiisa dee saasunbuu ilahaa: "Waan ku jecelahay, adiga la-aanta ma noolaan karo, adiga la-aanta yaa dee gabadhan adiga ahayna ayaahay odhan maayo." Markaa filimka wuxuu ugu matalayay inaanu maaragtay aanu xaas lahayn, wade nin single sideedoo kale yahay ayuu filimka kula matalayay. Waxay tiri: "Alxamdulilah, shukri lilah, nin iga warhaya oo iga waayahayga og oo caruurtayda og oo aniga i og oo hadday shoppingka tahay, hadday dhinac walba iga kabaayey ay tahay, oo dee anaan 100% isa siiyey buu ahaa." Warba waa ka dambeeye. Inankii sidaan isula dhacsanayn ayaa waxay tiri maalin maalmaha ka mida ayuun baan waayey nakata hambregun bujitay. Inankii sagsaagisaa batay, sagsaagisaa batay, sagsaagisaa batay. Waxba ima dareensiiyo, waxba ima sheego, waxba ima kadeeyo. Aniguna waxay tiri uun dee waan uun qof qalbi wax jecel un baan hayo, waxba ma sharaysanin, qalbigaa wax jecel baaba nacay, waxba ma sharaysan, bay tiri. Waxaanuun ku war helay, bay tiri, inankiiba wuu guursaday, inankiiba waa aroos. Dee waan guursaday abaayo unbaa laygu yidhi, xabiibti macaaney, waan guursaday, gabadh baan guursaday, adigana waan ku kafaalo qaadan karaa, gabadhan kalena waan kafaalo qaadan karaa, waanan ku rabaa, waan ku jecelahay, wadnahayga iyo qalbigayga iyo qulubteedad ku taallaa, sinaba uma kala tegayno. Dee markaa arrintaasaa soo kordhay. Arrintaa waa ninkii dhammaa la sheekeysanayay ya ee dee aan naagta kale lahayn ee yidhi adiga maahaane naag aan adiga ahayn yaa salaanta ka qaadi maayo, ayuunbaa dee ka hilaacay meel Ilaahay og yahay. Dee inaad waan guursaday, inan baan guursaday, marka adigana dee waan kafaalo qaadan karaa, inantana waan kafaalo qaadan karaa, maxaa jira dee, maxaa la qaylinaysa, ad la jaruruq jururuq leedahay, caadi iska dhig. Waleeyo bile, warba waa ka dambeey. Inantii waxay tiri qalbigii bashkax sidii sonkorta ayuu daatay. Sonkor cid lagu ku daadatay miyaa laga soo guri karaa? Waa maya. Sidii sonkortu daatay, bay tiri, qalbigii dhagagac buu yidhi, bay tiri, way daatay. Murugu, murara dilaac, oohin, ciil, cadho. Wariba adig baa weliba ii sheegaya, haa, ma adig baa ila soo hadlaya weli, araggaaga iga qari, bay tiri, ina kala kaxeeyo aan ka amaan helo. Soo maad guursanin? Haa. Soo gabadh maad guursanin? Haddee maca salaama, leave me alone, idaa aniga haddaba ha isoo sheegan, kuma soo sheegto, idaa. Maya buu yidhi, saaxiib, sinaba kaagama tegaayo. Waxay tidhi inantii.
Anigu de horta qalbiga way jabay, bay tiri, soo noqon maayo. Qalbi jabay, qac weyne qacdiisii. Waxay tiri meel Ilaahay ogyahay unbaa laga maqlaayay. Qalbiga wuu jabay. Ninkii saasuu igu dul wareegayaa, sidaasuu igu maraataynayaa, saasuu leeyahay adiga maahaane yaa la-aantaa yaa ma maxay ahayday ma noolaan karo. Gurigan uu leeyahay waan ku guursaday dhexdiisa ayuu iga soo garaacabay, tiri inantani. Bal hadda mucjisada kale taala, gabadhan uu leeyahay way cusub tahay oo waan qabaa ayuu maaragtay, bay tiri, igala soo dhex hadlaya leylo nahaar. Adigu waan iska adigu hadalkii, waxay tiri, dee waan ka jarayo. Maxay ahayday dee sidii anigu qof qalbigeygii ka jabay buu noqday. Waxay tiri markaa ninkaas, taasi waa taas. Nin kale ayaa jiray, bay tiri, markaa walaashan uunu markii hore sheekaysan jirnay, aanan inankan aanan isbaranin. Inankaasi, waxay tiri, isagaa jeclaa, anigu maan jeclayn. Yacni dee jacayl ilaa xada anigu maan qabin. Saan inankan u jeclahay umaan jeclayn kale, kan dee playerka ah saan u jeclahay umaan jeclayn, bay tiri. Inan ajaanaba weeyaan, bay tiri, oo hooyadiina Soomaali tahay, isaguna uu yahay maaragtay nin ajaanaba yahay oo dee wadamada kale ee Islaamka ah ka dhashay weeyaan, bay tiri. Inankii, waxay tiri, waan block-gay, bay tiri, markaan inankan bartay. Waa baa inan cajiiba weeyaan, waa khatar cadiib, laakiin waa iyada laftarkeeda huwa baarud baa ka dhacda. Waxay tiri markaan inankan aanu isbaranay baan isaga horta block u diray, bay tiri. Niyo qalbigu laba ruux ma wada qaado, shimbirina laba geed ma wada guratee. Dee yaa akhiy, naga daa, bay ku tiri. Maxay ahayd arrinta? Naga daa, adigu parking-ka iska gal. Inankii parking-kan geliyey, bay tiri. Parking-ka markaan geliyey inankaasi, waxay tiri, inaan ijecel, ijecel, ijecel intii qof bilow aadana qof jecel yahay buu ahaa, bay tiri. Ilmeeya, ii ooya, kor haddii hoos loo ooyo kor ooya. Waxay tiri ha dhicin, ha jabin, ila dumarku ma yaqaanaan meesha u roone. Ha jabin, ha dhicin, maxaa kuu daran, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow yidhahdaba iyuu ahaa, bay tiri. Waayahay, waxay tiri inankii baan block-gii ka qaaday, ile jacbaa igu soo dhacday, block-gii baan ka qaaday, bay tiri. Inankii block-gii markaan ka qaaday, missed call baan u sameeyey. Iska garan ka dhaale arrimuhu markay dee yaa isku buuq marku dhaco, aad meelaad joogtayba isgaran weydo, dhowr jeer dee dirida kasoo go'do. Waxay tiri missed call baan u sameeyey. Dee meeqa sano Ilaahay ka rajeynayay. Hararaf bay tiri, kiyo ordayay igu soo celiyey. Haye meeblaaya, ma fiican tahay, ma nooshahay? Ilmada wuu iscelin waaye, ma adduunka maxaa tahay u gashay, maxaa de garnaqsi waar de sidaa waa iska dhacda adduunkii. Bal ii waranoo, ma fiican tahay oo sidee tahay oo khayr ooda? Imikan waxaan soo xasuustay xayeysiis yaroo TikToka ku jiro, gabadhi leedahay, ma garanaysaa berigii aad i rabtay, anigu aanan ku rabine, qof kale i rabay, qofkii i rabay wuu iga tegay, iminka waxaan ahay available oo Ingiliisha ayaa soo xasuusta. Iminka available baan ahay. Wuu isna leeyahay dee anigana way qaateen, maca salaama, wixiiba waa lay qaatay, lay dhubsanay, maca salaama ayaa soo xasuusta. Markaa war dee waxay tiri markaa aatan dee ila jabkeedii u sheegi mayso iyo halaageedii. Inantaasi inankii waxay tiri dee ya welcome back, inaad tiri gacmo furan kusoo dhawow, dee minanku minankaagii waaya ismarteen, soo dhawow. Dee halkii sheekadeeni macaanayd inooga miis. Waxay tiri sidii buu inankii, maasha Allah tabaarakallah, isagoo laba fayfa ii yimi oo saa ugu qodaya laba five. Waxay tiri ii yimi, shopping hadday tahay, baabuurka ku qaad hadday tahay, lacag hadday tahay. Waxay tiri gebigaygiiba waxaa noqday casiis. Ilaahay iisoo kaa celiyey ayaan sujuud ugu dhacay, buu yidhi. Haddaabad heblaayo iisoo noqotay, alxamdu lilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadi, waaba Ilaahay mahadi. Waxay tiri naftu ma rabto, naftu ma rabto, bay tiri, qalbigu ma rabo run ahaantii, laakiin dee ciil bay hayo, ninkii aan jeclaabaa iga guursaday waan xanaaqsanahay, bay tiri, ciil bay haya. Ninkii aan jeclaana dee dhakama hayo, anigoo la sheekaysanaya ninka igu dul guursaday, dee hadhii ma jiidaya, bay tiri. Hadhow buu odhan doonaa dee wuxuu doono inatin, wuxuu doono odhan dee odhanayaa, bay tiri. Oo hadduu dee mahadh baabu ii hayaa, bay tiri, bade naxariis ma jirto jacayl. Dee qof run ahaantii adinkoo wada sheekaysanaya guursaday oo gabadh kale guursaday, to be honest, wax jacayla haba yaraato ku haya iyo wax feeling ku haya haba yaraata ma jirto. Waste of time buu kugu ridaayay. Run hadday tahay adiga iyo kuwa dee waxaa lamid ah arrintaasi ku dhacdaba, haddii runta la doonayo. Waayo qofku de hadduu ku rabo, haddii calaf idin kala kaxeeyo, dee sheekadu way dhammaanayso, iska soo gabagaboobaysayo, iska markaa uu dee kaa tag hawo kale galo ayuu maxay ahayd dee markaa odhanayaa dee gabadha guursanayo hasaawuhu gelayo u gelaya. Laakiin nin adiga kula sheekeysanayo, kula hasaawayo, haddana naa kale la hasaawayo ama gabdho kale la hasaawayo, dee kaasi waxba kuma hayo, uu kula goynayay. Waxay tiri sidii ayaa maxay ahayday dee aan halkaa qalbigaygu u raacsan yahay, halkaasa qalbigaygu raacsan yahay. Inankan kalena wuxuu yihi anigu meel inaad irma socdo, Ilahay baa igu soo kaa celiyey.
Reerkiina iyo telefoonkooda si arooskii dee hadda beriya saakadeeda ayaynu ka dhigaynaa buu yidhi. Xaggaana uma socdo, xaggaana uma socdo, waa beriya saakadeeda meherkii iyo arooskii. Qalbigina waa kan bay tiri. Dee bal waa yahay, yaa Allah, Ilaahayo saan yeelaa bay tiri. Haddaba markaa waxay walaashaasi nagu tiri, maxaan yeelaa? Maxay tiri Sahre Axmed Jaamac, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyey: "Bidix midig bilis xawaleeyay igu bahday taladu ayaamaanun baydhaa beerka jecel iyo xaydha jantay." Sidee halkii bay taagan tahay? Marka sheekada aan idiin qale, inankan inanta guursaday isagu waa iska hamashal akhbaar sheekadiisu, oo already gabadh baaba guursaday, waa kan ka tegey. Inankan kale ee maxay ahayday, inanta markii hore ay block-ga u dirtay haddana ay soo celisay, inankaasina jacayl dhababa u haya. Marka labadan wiil ee labaduba dee laba nin oo Soomaali, dee half mid waa half Soomaali, midna waa Soomaali full Soomaali, ee laba nin oo Islaam oo dee asalkeena ku abtirsadan labaduba ay yihiin. Labadan inantan midna absolutely ma jecla oo waa kan ku ciyaaraya, midna wuu u dhimanaya. Marka keebaan raacaa bay leedahay naftu, makay doonayso mise ka aniga i doonaya ya mise ka aniga i doonaya? Anigu markaa walaashaa waxaan ku iri, qofka ku jecel raac, period. Qofka ku jecel raac. Maxaa ninkan already kugu loofaraya adigoo la sheekaysanaya naa guursaday ama tuu qarsanayo, maxay ahayday, hore u haystay ha ahaato oo adiga kaa qarinayay, oo markii dee uu arkay inay sheekadii ay qadhaadhaato, dee meherkii iyo arooskii dee beriya saakadeeda yahay, uu isyidhi u sheeg ha noqoto, ama maxay ahayday miduu kugu dul guursaday ha noqoto, ama miduu kugu dul shokaansanayay ha noqoto. Ninkaas sow kaa hore block umaad dirin oo parking maad gelin, kan double block u dir, double parkingna geli. Xitaa intaad block dirto lambarkiisa saadan u xasuusan delete garee. Waa talo aniga talada aan ku siin lahaa, hataan qaadan lahaa, Ilaahay naguma keenay. Delete iyo block isugu dir, waayo qof dhan oo adiga oo nool oo dhisan oo dhaqan oo taagan ku ixtiraami waayey, dee markuu ku yimaadana wuxuu ku leeyahay yaa dee maxaad waxba agtiisa kama tihid. Marka abaayoy, walaashayda Islaamka ahay, Soomaalida ahay, ninkaas inugu dul guursaday taag iyo tokor uma hayne, madaxa cadaadiyo ciro taaguma hayne. Ninkaa block iyo delete isu raaci. Block keliya ha kaga tegin, waayo hadhowto haddii caashiq maalin kugu yara kaco laab waxa aad soo xasuusato, intaad block-gi ka qaada telefoon u diraysaa, telefoonkiisa block garee and then delete. After that Facebookiisa delete iyo block isugu dar. WhatsAppkii meelihii wixii uu kuusoo dirayo dhana tirtir, wada masax, raadkiisa oo dhan inan kaa masax baan ku odhan lahaa anigu. Waa talada aan ku siin lahaa ama aan qaadan lahaa, anigu naftayda ku qaadi lahaa. Raadkiisa oo dhan wada masax. Inankan baa inoo soo haray Laylatalqadarka Ilaahay kuusoo diray ee aad tiri dee kaale arag, shoppingkii, gaadhigii, daadhicin hajabin, hoolihii farxiya, adduunkii, wax walba uu haya. Inankaas maxaa jacaylka ma ina yaro teenager tahay, gabadh wax soo dhashay baa tahay, soo maaha? No maata intaad jirtaba, intaad doontaba jir, laakiin gabadh wax soo dhashay baa tahay. Jacaylka waa inaad aduu qasab iskaga keenta. Midina jacaylo waa jacayl markaad qofku yar yahay, dhalinyarta yahay, inuu hore usoo guursanay. Jacaylka riwaayadda ay labada qof ay isjeclaadaan. Jacaylo waa jacayl isagoo weyn qofku dee uu weynaan wax ku jeclaado, aad kala saar xisaabtan aad wax ku jeclaanayso. Qofkan makuu qalmaa? Ma kafaalo qaadan karayaa? Noloshiisu waa sidee? Backgroundkiisu waa sidee? Ma qof maxay ahayd dee maaragtay aan nolol haysanba? Ma ninaan shaqaysanba? Ma ninaan ehelkiisa iyo aqrabkiisa la garanaynba? Ma ninba ninaan meeshuu ka yimi la garanaynba? Ma nin diinta sidee buu ku yahay? Waa maaragtay waa jacayl cilmiyeysan. Qofku markuu wax soo dhalo dee waxoogaa leeg tahay, jacaylkaagu waa inuu cilmiyeysan yahay, waa inuu cilmiyeysnaadaayo adigoo maaragtay cilmigiisi iyo kuu dhan aad ku baadhataa oad wax ku xulataa. Marka waxaan ku odhan lahaa, waxaad ku xulataa inankan, Allaahuma mustacaan caleyhi tawakaltu, sidaa aad kuu sheegay ku xulo. Hadduu inankaasi yahay inankan dee Laylatalqadarka inuu soo noqday, hadduu inan dee diin iyo akhlaaq leeyahay, inan maxay ahayde islaamnimadiisu sax tahay uu yahay, aqrabkiisa iyo ehelkiisa aad garanaysa yahay, ku jeceloo ku rabo oo adiga arkayo, dee saad ii sheegtay inan ku jecel, isagu ku jecel weeyaan, waa inaad qasab ku jeclaataa adigu. Qasab yani qasab markaa leeyahay, waa inaad dee realistic noqotaa. Jacaylku maaha dee inaad waan ku jeclahay un la yidhahdo. Qofka dan noloshiisa waa inaad adiguna aad respect siisaayo oo garasho lahaataa. Yani qasab markaa leeyahay, waa inaad garasho lahaataa, aad garasho ku qaabishaa iyo maskax iyo degenaansho iyo caqli qof weyn aad ku qaabishaa, no matter intaad jirtay. Koley gabadh weyn ma tihid sidaan filayo, gabadh iska meel dhexaad oo yaris yaraanta xigtad weliba tahay. Inaad ku qaabishaa lagaa raba garasho iyo caqli iyo maskax iyo aqoon iyo degenaansho. Adhowtana jacaylku isaga iska imanaya, isaga iska midho dhalaya, isaga iska arwaaxaya, isaga iska iftiimaya. Ma garateen? Marka ina yahay taladaydu anigu waxa weeye oo go-an, Oo aan biyo kama dhibcaana ninkaas inaga baxsaday ee nagu dul guursaday, block and delete isugu dar magaciisa. Xitaa meel haddaad iskaga soo horbaxdaan isma taqaanaan, kaanahum qof aydan weligiinba is arag waa inuu noqdaa. Ismaba taqaanaanba, saacaddaa laga bilaabo ismaba taqaanaan. Inankana dee haddii aa calaf isku leedihiin, Ilaahay isku kin ha isku kin barakeeyo, Ilaahay calaf ha iskugu kin daro, Ilaahay maaragtay ha isku kin khayro, nolol wanaagsan oo qabow oo raaxo badan Allah ha idin siiyo oo idin bilaabanto ayaan inanay ku leeyahay. Dhalinyaro iyo waayeela waad lasoo talin doontaan inantaas. Labadaa nin bilis xaawaleeyay, keebaan u baydhaa? Af Soomaali baa keebaan u baydhaa? Naga balo garee ninkan oo waa inaad u baydhaa inankan wanaagsan ee Laylatal Khadarka ee gaariga kugu wade. Maxay naftu jacaylku mar baanu shaqaynba. Ninka qofkaasaan jecelahay, sometimes it doesn't work, ma shaqeeyo jacaylku, maba shaqeeyaba. Dee waaba kan aan kuguba dul shaqeyn waa expire ba kugu noqday. Adigoo jacaylkii maaragtay haya oo xujinaya ayuuba kugu dul dhacay oo expire kugu dul noqdo, mid kale laga doorta. Seed markaa aad arrintaa iyada aad u qaabili karta? Inaad isbarbar dhigtaba may ahayn, absolutely, absolutely inaad isbarbar dhigtaba may ahayn. Ninkaa labadaa nin inaad is ag barbar dhigto oo aad isku mase ka dhigto ood isku meel joojisaba may ahayn. Nin ku sharfay oo ku raadinaya oo kule markuu ku helay Ilaahay baa iisoo kaa celiyay, meherkuna berriya saakadeeda ima dhaafo, iyo nin baxsadayba, hawadaba ka baxayba oo gabadh kale guursaday. Yaa ku dhaarshay? Horta raggu caqli badana mawmawba ya. Horta maxaa ku keentaan idinkoo gabadh la sheekaysanaya oo gabadhii aad arkaysaan inay maaragtay idin dee rabto oo ku rabto oo ku raali tahay oo kugu kalsoon tahay oo 100% waliba ku jeceshahay, maxaa ku keentaan inaad yacni aad luuq intaad ka yara wareegtaan mid kale haddana aad la sheekaysataan oo aad halkaa ayaa aad iskula barogtaan? Horta nima yahow qalbi adagidin oo nima yahow naga daayo. 10 jeer oo 1001 jeer baan idin sheegnay, hablaha ka xishooda. Oo gabadha haddii ay kaa dhammaato ama aadan markii hore de jacayl laxadow haynin, ilaa qasab maaha qofka markay labada qof isbartaan inaad aad markiiba uu ninku wax jeclaado, qasab maaha. Qofku isaguba sidaa dareen iyo damiiru leedahay buu leeyahay oo unu jeclaan karin, uu meeldhexaa jacaylkiisu iska yahay, oo siiro hadduu doono iska yahay, iskala kaa sheekeynaya, iska kaa maaweelinaya. Markaa si farsamaysan baa looga baxaa hablaha. Usoo gaagaabiya, ha ku aragto inaadan sheekadan maaragtay la wadin. Cudur daaraa layska sheegtaa, waxyaabaa lasasabaa, yani waxbaa layska sheeg sheegtaa, reerkayagii iyo gabadhaan beris naqaana iyo waxbaasi iyo gabadh baa isoo wacday iyo waxbaa layska sheeg sheegtaa, ma fahanteen? Waxbaa layska sheeg sheegtaa si aad maaragtay gabadhaasi ay qalbigeeda aanay ku wada siinin ayaa waxaa loo isaga sheeg sheegaa. Marmarsiyaa layska badiyaa, marateyskaa layska badiyaa, telefoonka haddii la doonto lamaba qaba, la doono lamahaaba qabanina ayaa ma dee maxaa caadi, dee caadi iska dhigo. Marka tira marka deyado kusoo garaacdo, dee caadi iska dhig inaad tiri waa iska dhacdaa. Haddii telefoonka la qaban waayo ma naftaa baxaysa unba, waxbaa la ag dhigdhiga qofku, dareen baa la siiyaa suuna isu kaa wada raacin. Haddaad ogtahay qofkan inaadan ilaa xadkaa rabin, inama Soomaaliyow, inamada Soomaaliyow, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn ba waxaan idin leeyahay, niman yahow, hablaha cayaarta ka daayay. Gabadh maxay tidahdaa? Ogow way sakaariyo, ogow wiiq sagaariyo way sokeeye ma hadhaan, bay tiri Khadradda heesteed. Yacni wiiq sagaariyo way soke, labadaas midna ma hadho. Gabdhaha dhibka loo geystaa ma hadho. Naxdinta keliya kaa naxdo easy maaha, waa waxa aada maaragtay u naxdintaasi. Waxaa laga yaabaa inankii aanay kaa hadhinin. Haansi gabdheed iyo yaa maxay ahayd mahmaadii kalena. Almuhiim, gabdhaha lagama nafsi galo. Haddaadan gabadha rabin, waanay dookhaaga ahayn, hase yeeshee sheekadu kula fogaatay, gadaal gadaal baa aada yar loogu baxaa, gadaal gadaal baa loogu baxaa aada yar. Marka ahayd saasaan idinkula talinaya inamada Soomaaliyeed. Inantaasna taladaydu aniga waa caddahay, mid mahe laba maahe, waa mid. Taladaydu laba maahe, waa mid. Ninkaa inagu dulguursaday, block iyo delete, raadkiisa baabi'i. Inankaasna gogol xariira u dhigo, soo dhaweeyo, reerkiinana u diro. Waxaa tidhahdaa, war bal haatan iyo isna baxsanine ina meheri tii lay tegiyey. Intaasaan idinkaga tegayaa, insha Allah biidmillaahi kariim. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, dhammaantiinna maanta ayaa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.